Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Tawba. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 122 ee ka mida Suuratu Tawba. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintu ma ahan, liyanfiruu inay baxaan, kaafatan dhammaantood, inay jihaadka wada aadaan oo la cidleeyo dhulkii iyo xoolihii iyo wixii maaragtay shaqo ah oo dhan dhammaan. Arrinkaas ma aha habboonaan leeyahay, arrintaa ma ahan. Falowlaa nafara, may baxaan, min kulli firqatin, koox kasta, minhum ka mida mu'miniinta, daa'ifatun koox maa baxdo, oo qabiilkii ama kooxdii meel joogtaba inay nuska ama kala barbaxaan, inta kalena ay shaqooyinkii kale iyo ay qabtaan. Liyatafaqahuu fi ddiin, kuwaan baxay inay fahmaan diinka oo jihaadka iyo qiimihiisa iyo waxa soo degaya aayaad waxyiga ah oo Nebi Maxamed uu la socda ka faa'iidaysanayaan si ay u fahmaan. Waliyundiruu qowmahum, qoladoodana inay u digaan, idaa rajacuu ilayhim, markay usoo laabtaan oo jihaadka ka soo laabtaan, wixii ay soo faa'iidaysteen iyo wixii guul la gaaray inay maaragtay u sheegaan, wixii maaragtay soo degay oo cusubna inay u sheegaan oo u digaan, lacallahum yaxdaruun, si ay u digtoonaadaan. Arrinkaas may sidaa yeelaan. Marka aayaddan waxay caddaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan dadka inaan la dhihin wada baxa, oo haddii mar la yidhi infiruu khifaafan wa hiqaalan, ama maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraab an yatakhallafuu can rasuuli illaah, arrinkaas takhfiif baa ka yimidoo koox kasta waa inay qayb dirtaa. Qaybtaas marka ay wax soo faa'iidaystaan oo wixii ay soo faa'iidaystaan ay u faa'iideeyaan kuwii haray, kuwaan harayna in ayagana shaqooyinkii iyo wixii ay dadkaas laga rabay ayagu inay qabtaan, ajarkiina maaragtay waxbay ku leeyihiin. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintu ma ahan, liyanfiruu inay baxaan, kaafatan dhammaantood. Falowlaa nafara, may baxaan, min kulli firqatin minhum, firqo ama koox kastoo ka mida, daa'ifatun qayb, liyatafaqahuu inay fahmaan kuwii baxay, fi ddiini, diinka inay fahmaan, waliyundiruu qowmahum, qoladoodana ay u digaan, idaa rajacuu ilayhim, markay usoo laabtaan, lacallahum yaxdaruun, si ay u digtoonaadaan. Oo markay usoo laabtaan cadowgii ka soo laabtaan, labadaas arrinba inay dhacdo, inay wax soo faa'iidaysteen oo diinkii fahmeen, jihaadkii iyo fadiiladiisina ay soo qaateen. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar walyajiduu fiikum ghilda waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Aayaddan Ilaahay wuxuu amrayaa mu'miniinta inay gaalada la dagaalamaan sida ay u kala xigaan oo u kala horeeyaan oo u kala dhow yihiin. Sidaasuuna nebigu uga bilaabay mushrikiintii Jasiiratulcarab joogtay. Markii uu ka faaruqana oo dadkii ay diinka soo galeen, wuxuu bilaabay ahlu kitaabkii inuu aado, oo Ruum ayaa ugu dhoweed. Ruum buu dagaal la galay oo Jasiiratulcarab markaas deganeed qaybo ka mid ah, Tabuuk iyo halkaas waa ka aaday. Ahlu kitaabka marka dacwadiina waa loogu yeerayaa. Hadday dacwadii diidaan, waa in maaragtay lala dagaalamaa ama ay bixiyaan jizyo, sidaan kusoo marnay: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu wa rasuuluh.
Walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Ilaa ay jizye bixiyaan iyagoo liita. Umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah wa yuqiimuu salaata wa yu'tu zakaa. Hadday sidaas sameeyaan, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi lislaam wa xisaabuhum cala Allah. Sidaasuu nebigu yidhi alayh isalatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa yaluunakum idin xiga oo idinla xiriira, min alkufaari gaalada ka mida, kuwaas dagaalka ku bilaaba. Walyajiduu ha heleen, fiikum adinka, khildatan, adayg ha heleen iyo qallafsanaan iyona ku kakanaataan. Mu'minka kaamilka ah waa midka walaalkiisa mu'minkaana u naxariista, cadowgiisana ku adag, sida aan ku soo marnay suuratu almaa'ida: fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Wasdaba yaaleen. Yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Marka cagsigay noqotay in mu'minkiina lagu adkaado oo meeshuu joogaba maaragtay cabsi la geliyo oo laga dhigo waras wixiisa dhanba oo cabsi uu ku noolaado oo la yidhaahdo waa irhaabi, waa sidaan, waa kan, waa asal raac, gaalkiina uu nabad galo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, qaatilu ladiina, kuwii la dagaalama, yaluunakum idinla xiriiroo idin xigay, min alkufaari gaalada ah, walyajiduu fiikum khildatan, adayg iyo qallafsanaanna ha idinka heleen. Waclamuu, ogaada, anna allaaha alleh maca almuttaqiina, kuwa ka cabsada inuu macooda yahay oo la jiro oo uu gargaar iyo libin siinayo oo uu maaragtay ayaga kaalmaynayo, waa hadday tala saartaan Ilaahay. Waclamuu ana allaaha maca almuttaqiin waa macyo gaar ah oo khaas ah oo dadkaas isaga ka baqay oo ciqaabkiisa iyo maxaarimtiisa iyo iska ilaaliyey. Dadkaas Ilaahay waa la jirayaa oo bilcawni waalnasri waaldafar. Waidaa maa unzilat suuratu faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaana. Idaa maa unzilat suuratun, suurad haddii la soo dejiyo, fa minhum waxaa ka mida dadkii munaafiqiinta, man yaquulu, dad dhahaya, ayukum midkiineebaa, zaadatu ay u kordhisay, haadihi middaan, iimaanan, yay iimaan u siyaadisay. Qaarkood yaa qaarka kale ku dhahaya, suuraddan qofkee iimaan u kordhisay? Wa idaa maa unzilat suuratun, suurad haddii la soo dejiyo, fa minhum dadkii waxaa ka mida munaafiqiinta ahay, man yaquulu, duul dhahaya, ayukum midkiineebaa, zaadatu haadihi iimaanan, suuraddaana ay u soo siyaadisay iimaan ay u kordhisay. Fa ama aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, fazaadathum iimaanan, iimaan bay u kordhisay suuraddii, wahum yastabshiruun, wayna bishaaraysanayaan oo wixii maaragtay loogu talagalay oo abaalmarin ah bishaaray maaragtay ay ku leeyihiin. Marka aayaddaani waa adilada ugu weyn iimaanku inuu ziyaado oo nuqsaamo. Ilaa qaybna waxbaa u ziyaaday, qaybna waxbaa ka naaqusay. Dadkan macaasida iyo ku jira oo munaafiqiinta ah iimaankoodu ma dhammaystirna, afkay ka sheeganayaan. Dadna waa kaamil. Fa ama aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, fazaadathum iimaanan, iimaan bay u kordhisay, wahum yastabshiruun, wayna bishaaraysanayaan. Marka iimaanku yaziid wa yanqus, wixii daaca iyo wanaag ah waa ku ziyaadayaa.
Wixii maaragtay macaasi ana waa ku nuqsaamaya, hoos u aaday. Wa ama aladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbigoodu uu jiran yahay oo shakiga uu ku jiro iyo nifaaqa, fazaadathum, suuraddii waxay u kordhisay rijsan, jiro iyo qurun, ilaa rijsihim, qurunkoodii hore lagu daray, shaki shaki lagu daray ayay maarata u kordhisay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxma lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaaran. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim caman. Wa ama aladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbigoodu shakiga uu ku jiro iyo jirada, fazaadathum rijsan ilaa rijsihim, waxay u siyaadisay qurun qurunkoodii hore lagu daray, fasaad maaragtay iyo ictiqaad xumo. Wamaatuu, waa dhinteen, wahum kaafiruun, iyagoo gaalo ah ayay dhinteen. Marka kuwaas waxba uma kordhino, waxbaa ka khasaaray. Awalaa yarawna, miyaysan arkayn, annahum ayaga yuftanuuna, in la ibtilaynayo, la imtixaanayo oo la fidnaynayo, la balaayeynayo, fii kulli caamin, sanad kasta, maratan, hal mar, aw maratayni, ama laba mar. Uma laa yatuubuuna, ma toobad keenayaanoo wixii ay ku jireenoo dunuub ah, munaafiqnimadii kama toobad keenayaan. Walaa hum, ma aysan ahaanin, yadakkaruuna, kuwa waansamaya oo waxa mustaqbalka ah xaaladooda iyo ma hagaajinayaan. Awalaa yarawna, miyaysan arkayn kuwaan munaafiqiinta ah, annahum yuftanuuna, in la imtixaanayo, la fidnaynayo, fii kulli caamin, sanad kasta, maratan, hal mar, aw maratayni, ama laba mar. Uma laa yatuubuuna, oo aysan ka toobadkeenin dembigoodii tegey. Walaa hum yadakkaruun, waxa mustaqbalkaana aysan ku waansamayn. Sidaas miyaysan ogeyn? Wa idaa maa unzilat suuratun, suurad markii la soo dejiyo, nadara bacduhum, qaarkood wuu eegayaa ama waa fiirinayaa, ilaa bacdin, qaarka kale, hal yaraakum min axadin, qof maydiin jeedaa bay leeyihin. Inay dhuuntaanay rabaan oo ay qarsoomaan. Suurad markay soo degto, bal yaan laydin kashifin, qof idiin jeeda ma jiraa? Hal yaraakum min axadin uma insarafuu. Marka waa leexanayaanoo xaqii bay ka gadoomayaan. Sarafa allaahu quluubahum, Ilaahay qalbigooda ha leexiye ama waa leexiyey. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Wa idaa maa unzilat suuratun, suurad marka la soo dejiyo, nadara bacduhum ilaa bacdin, qaarkood ayaa qaarka kala fiirinaya oo waxay isleeyihiin hal yaraakum min axadin, qof idin arka ma jiraa? Yatasallaluuna minkum liwaadan, ayagoo qofka kale ku gabanaya oo siibanaya. Uma insarafuu, markaasay gadoomayaan oo laabanayaan. Sarafa allaahu quluubahum, Ilaahay qalbigooda ha leexiye, biannahum qowmun laa yafqahuun, waa dad aan waxba fahmayn, xaqii ma garanayaan, ma u qasdayaan inay fahmaan, mana doonayaan, wax kalay ku jiraan. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay wuu nuu galad sheeganayaa, wuxuu leeyahay rasuul adinka idinka mid ah oo isku nooctiin iyo isku jinsi baan idiin soo dirnay. Luqadiinnu ku hadlayaa, waa noociidanna aadanaha ah. Malaa'ig laydima soo dirin, jinni laydima soo dirin, oo kuwaas dad isku nooc tihiin ma ahan. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum, laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Waa nicmo Ilaahay maaragtay na siiyey.
Qof aan luqadiisii garanayno, dabeecaddiisii aan fahmayno, aan naqaano nasabkiisii iyo cidda uu yahay baa naloo soo diray. Qof aadan aqoon oo qariib kugu ah ama qof aadan u jeedin, malaa'igta annagu ma aragno iyo jinniga, marka maba isfahmi karnaba. Laqad jaa'akum, waxaa idiin yimid, rasuulun, rasuul baa idiin yimid, min anfusikum, adinka naftiinna ah oo jinsigiinna ah baa idiin yimid. Casiizun calayhi, waxaa ku adag, maa canidtum, dhibka aad dhibtoonaysiin waa ku adag yahay. Inaad dhibtootiin ma rabo, waa idiin naxayaa. Lacallaka baakicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Laqad jaa'akum rasuulun, rasuul baa idin yimid, min anfusikum, adinka naftiinna ah. Markii uu tilmaamayey Mugiirat bnu Shucba radia allaahu canhu, Kisra markii loo diray, wuxuu yidhi: ina Allaha bacatha fiina rasuula mina nacrifu nasabahu wa sifatahu wa madkhalahu wa makhrajahu wa sidqahu wa amaanatahu. Intaba waa naqaana, nasabkiisaa naqaanaa, tilmaantiisaa naqaanaa, meeshuu gala iyo meeshuu ka baxo, runtiisa iyo amaanadiisa ayaa naqaanaa. Sidoo kale Jacfar ibn Abi Taalib oo Cali ibn Abi Taalib la dhasha, nebigana in adeerkiis ah, Najaashi markuu la kulmay sidaasuu u tilmaamay. Casiizun calayhi, rasuulkaas waxaa ku adag oo laydiin soo diray, maa canidtum. Canadku waa mashaqa, alcanad oo soo marnay, dalika liman khashiya alcanata la acnatakum, ayadana waa soo marnay, waa isku macno, waa dhib iyo shido iyo mashaqo. Casiizun calayhi, waxaa ku adag, maa canidtum, dhibka aad dhibaatoonaysiin. Xariisun calaykum, waa mid ku dadaalaya hidaayadiinna inaad hanuuntaan, wuu ku dadaalayaa. Bilmu'miniina, mu'miniintana, ra'uufun, waa mid u turid badan, raxiimun, u naxariisasho badan. Waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Xariisun calaykum, waa mid hidaayadiinna inuu maaragtay diinka idin soo gaarsiiyo oo aad iimaan qaadataan aad buu ugu dadaalayaa. Bilmu'miniina, mu'miniinta, ra'uufun, waa mid u turid badan, raxiimun, u naxariisasho badan. Fa in tawallow, hadday ka jeestaan wixii aad ula timid oo waxyigii iyo shareecadii, faqul, waxaa ku tiraahdaa: xasbiya, aniga kaafigaygu Allah, ilaah baa igu filan. Laa ilaaha ilaa huwa, macbuud aan asaga ahayna ma jiro. Fa in tawallow, hadday ka jeestaan wixii awla timid oo diin iyo shareeco iyo waxyi ah, faqul, waxaa ku tiraahdaa: xasbiya Allah, aniga Ilaahay baa igu filan oo ikaafiya. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro asaga aan ahayn. Calayhi tawakaltu, asagaan arrinkayga iyo taladayda u dhiibtay. Wixii dhibaato ah oo ay soo gaari lahay Ilaahay baan maarata u tala saartay. Rabu lmashriqi waalmagribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiilan. Meelo badana tawakulku ku yimid, ambiyada Ilaahay ay rabbigood ay u tala saaranayaan. Wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Ilaahay saa kuu jeeda oo wax kaa difaacaya dhibka kugu soo socda, laakiin qof kale inaad tala saaratid ama cugsatid arrin suuragala ma ahan. Waxba kaama ogaba qofkan. Khaaliqii ku abuuray oo ku arsaaqayey oo ku ilaalinayay, Ilaahaasaa tala saar iska leh. Fain tawallow faqul xasbiya Allah laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu, asagaan taladaydo dhan isagaan u dhiibto tala saartay. Wa huwa Alleh rabbulcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigii iska lahay. Carshigu makhluuqaadkan oo dhan Saqaf u yahay sida masaajidkan uu hadda saaqaaf noogu yahay, samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa u dhaxeeya iyo waxa ka hooseeya oo dhan waxuu u yahay maaragtay saqaf kore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisana waa muxiid bikulli shay, awooddiisa iyo qudraddiisana wax kasta iyadaa ku fulaysa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa maaragtay awood sare iska leh. Wa huwa rabu alcarshi alcadiim, Alle waa carshiga weyn rabbigii maaragtay iska lahayo. Suuratu Yuunus waa suuraddii 10aad, waa makiya, wa aayaatuhaa 109, 109 aayadood. Suuratu Yuunus waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay. Suuradaha Maka ku soo degana waxaan soo baranay inay u badan yihiin afar qodob inay ka hadlaan: caqiidada islaamka, iimaanka Ilaahay la rumeeyo, iimaanka kutubta Ilaahay la rumeeyo, rususha, bacfiga iyo jazaha iyo wixii la midka ah bay aad ay uga hadlaan usuusha caqiidada islaamka. Waxay aad maaragtay uga hadli doontaa rususha, risaalada samaawiga ah, gaar ahaan Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigay Nabiyullaahi Moxamed khaatimatu lkutub almunazala, kitaabkii ugu dambeeyey, waana mucjizada waaraysa adduunyada intay jirto. Rususha kale mucjizaadkoodu waxay ku ekaad markii ay qoomka loo soo diro kaliya tusaan. Matal hashii Nebi Saalex ayaga keliyaa la tusay, kabacdina ayagaa dilaba, saasay ku dhammaatay. Maa'idadii Nebiyullaahi Ciisa ayadana meeshay ku dhammaatay, wax sii jira ma ahayn, iyo kuwa kaloo la midka ah. Laakiin mucjizada Nebi Moxamed waa Qur'aankan, waa khaalid, waa wax waaraya. Suuraddu waxay ka warrami doontaa risaalada iyo rasuulka, waxayna caddayn doontaa sunnada Ilaahay. Dadkii hore iyo dadkii dambe, ummad kasta rasuul baa loo soo diray. Marka wax oo ma jiraan cajab iyo layaab ah in rasuul la soo diro, laakiin mushrikiintu ayagu waa la yaabeen oo suuradda bilowgeeda akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum, la yaab bay la noqotay. Waxaa la xidhiira in la caddeeyo xaqiiqada ilaahnimada iyo addoonnimada iyo aasaaska xiriirka khaaliqa iyo makhluuqa ka dhaxeeya. Dadkana rabbigood ayaa la baray xaqa ah oo inay asaga keliya caabudaan, inay isku dhiibaan. Asagaa khaaliq raasiqa ah, abuuray oo arsaaqa, isagaa wax nooleeya waxna dila, isagaa maamulo koonka. Wixii ka soo harana waa baadil eber. Ina rabbakum allaahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam. Waxaa kaloo suuraddu ka warramaysaa mowqifka mushrikiinta ay ka taagnaayeen risaalada iyo Qur-aanka, waxayna sheegtay Qur-aanka inuu yahay mucjizada waaraysa ee tusinaysa Nebiyullaahi Moxamed rasuul xaqa inuu yahay, daliil iyo burhaanna uu haysto mucjizadaas. Maxaa yeelay taxaddi buu ku sameeyey, caryaa la yimaada hal suurad ah oo Qur-aanka la mid ah. Waa ka caajisan marka inay la yimaadiin, ayagoo weliba dad fusaxo ah ay ku jiraan. Am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bisuuratin milihi wadcuu man istadactum min duuni illaah in kuntum saadiqiin. Suuraddu waxay kaloo bartay dadka sifaadka Ilaaha xaqa ah oo la sheegay aahaarta awoodda Alleh iyo naxariistiisa raadka ka dhashay ee tusinaya maamulka xikmada badan iyo koonkan waxa ku jira awoodda Alleh ee aada u weyn raadkeeda oo tusinaysa cadamada Ilaahay iyo jalaalkiisa. Qul man yarsuqukum min asamaawaati waalardi aman yamliku asamca waalabsaar. Aayad noocaadka qadiyadaas marka weyn waa midda suuraddu ay aada uga hadlayso, aliimaan biwaxdaaniyati illaah, waana maaragtay si maaragtay kala tagsan Oo adilo samci ah iyo mid caqli ah labadaba way soo bandhigtay. Suuraddu waxay ka warramaysaa qisaska ambiyada qaarkood: qisatu Nuux maca qowmihi, qisatu Nabiyullaahi Muusa maca Fircawn aljabbaar, qisatu Nabiyullaahi Yuunus ee suuradda lagu magacaabay magaciisa. Qisaskaasoo dhan waxay caddaynayaan sunnada Ilaahay oo kowniga ah in daalimka la halaagayo rasuulka ka hor yimid, loona gargaarayo dadka mu'miniinta ah. Fa anjaynaahu waman macahu, kuwaana waxa leeyahay waa halaagnay kuwaas. Suuradda waxaa lagu khatimay rasuulka in la amray inuu shareecada ku dhego, inuu ku sabro dhibka uu kala kulmayo risaalada dadka uu gaarsiinayo. Wattabic maa yuuxaa ilayka wasbir xataa yaxkuma allaahu wa huwa khayru lxaakimiin. Suuradda marka suuratu Yuunus nebigaasaa lagu magacaabay, sida suuratu Nuux Nebiyullaahi Nuux loogu magacaabay, macnaa qisada u badan. Qisadaas marka Yuunus qoomkiisa waxay ahaayeen halkii qolo oo cadaabkii markii ay arkeen ay rumeeyeen ka badbaaday. Falamaa ra'uu ba'sana qaaluu aamanaa billaahi waxdahu wa kafarnaa bima kunna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'uu ba'sana. Dadkaas kale anfac, kuwa kale dhan waa la halaagay, saas ugu dhammaatay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim ra waa xuruuftii aan ku soo marnay suuradaha qaybo ka mid ah. Alif laam miim saad, alif laam miim. Xuruuftaas marka Ilaahay baa yaqaana ujeeddada iyo muraadka laga leeyahay, laakiin inta badan Qur-aanka waxaa ku arkaysaa suuradahaas ay ku jiraan xuruuftaas daa'iman waxaa lagu sheegaa gadaashooda Qur'aanka in loo gargaarayo ama mucjisnimadiisa in la caddaynayo inuu xaq yahay oo shaki ku jirin. In badan baa lagu sheegay suurado badan: Yaasiin waalqur'aan alxakiim, Qaaf waalqur'aan almajiid, iyo kuwo la mid ah. Had iyo jeer saasa ugu badan xuruuftaas. Marka cid fasirtay ma jirto. Nabiyullaahi Maxamed dadka uma sheegin, Qur-aankii ma fasirin. Waa xuruuf mucjizaaw oo aan weli la furin, sideedaasay ku daahsan yihiin. Waxayna tusinaysaa Qur-aankan wuxuu ka kooban yahay xuruuftaas, mana la imaan kartin adigu. Icjaaz. Tilka taas aayaatu lkitaab, kitaabkii aayaadkiisii weeye, kitaabkii alxakiim almuxkam ee wax maaragtay itqaalinayo sugnaay. Muxkamka ama xakiimku waa wax sugan oo la itqaaniyo wey, oo aan lahayn meelo maaragtay ama dulduleelo oo laga soo geli kara male. Tilka taas aayaatu lkitaab, kitaabka aayaadkiisi wey la tilmaamayo, kitaabkii alxakiim almuxkam ee la sugay. Uma fusilat aayaatuhu, tii suuradda dambe noogu imaan doontaa. Akaana linnaasi, dadka ma waxaa u ahaaday cajaban layaab, an awxaynaa ilaa rajulin minhum, qof ka mida ayaga oo bashara inaan u waxyoonnay. Arrinkaas layaab miyuu noqday? Cajab miya? Wax lala cajabo maaha. Meelo badanoo Qur-aanka nebi kasta sidaasay dhahayeen: abasharun yahduunana. Akaana linnaasi cajaban, dadka ma waxaa u ahaaday la yaab, an awxaynaa, inaan soo dirna miyay la yaabeen, ilaa rajulin minhum, nin ayaga ka midoo bashara oo aan ku nidhi an andiri naasa, dadka u dig oo u sheeg waxa jira xisaab iyo ciqaab iyo waxa dambeeya, wa bashir, u bishaaree, ka farxi, aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaa ku rumeeyey, Waxaa ugu bishaaraysaa anna lahum inay leeyihiin qadama sidqin, yacni qadama sidqin waa qadamku waa saabiqatu camalin saalix, camal wanaagsan oo hormaray, sacaado inay u hormartay, camal wanaagsan inuu u hormaray. Intaba lagu qadama sidqin war runa. Qadamka waxaa laga wadaa saabiqatu sidqin, run baa u hormartay. Anna lahum inay leeyihiin ugu bishaaree qadama sidqin, yacni saabiqo run ah oo wax wanaagsan, cinda rabbihim, rabbi agtiisa inay ku leeyihiin sacaado iyo wax wanaagsan. Qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, inna haadaa midkan la saaxirun, waa falaanfulow, mubiinun, sixirkiisa uu cad yahay. Rasuulna loo soo diray oo bashara miyaad tidhaahdeen? Maya, waxay leeyihiin waa saaxir oo dadkiibuu kala geeyey, nin iyo naagtiis, wiil iyo aabbihiis, maaragtay wiilkii iyo hooyadiis, qabiiladii iyo dadkii dhan uu kala geeyey. Qaala alkaafiruuna waxay yidhaahdeen, inna haadaa midkan la saaxirun, waa sixirow, mubiinun, sixirkiisana uu cad yahay. Been bay sheegeen. Marka saaxir ma ahane, bal qof saaxira miyaa Ilaahay dad u soo dira? Beentooda. Ina rabbakum allaahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam. Ina rabbakum, dadow rabbigiinnu, Allah waa macbuudka xaqa ah, aladii khalaqa asamaawaati waalarda, sida awood u leeyahay samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada wuxuu ku abuuray fii sittati ayaamin, maalmayaal 6 ah. Hadduu rabo Ilaahay ilmilicsi ayuu ku abuuri lahaay, isha inta isku laabo, laakiin dadka waxaa la tusinayaa deganaashada iyo kaadsiyada iyo ta'aniga ayaa la baraya. Ina rabbakum Allah, rabbigiinna khaaliqa ah, waa midka aad caabudaysaan ee xaqa ah, aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam, maalmayaal lixa Allaha ku abuuray. Uma istawaa cala alcarshi, markuu abuuray kadib samaawaadkii ardadii, istawaa cala alcarshi, carshiga ayuu Alleh ka sara maray, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, istiwa asaga munaasab u ah oo tashbiih iyo tacdiil midna aan lahayn. Tashbiih bini aadamka laguma shabahayo, sida kursiga hadda ugu fadhiyoo kale uu ugu fadhiyaa lama dhahayo, mana la tacdiilinayo. Sifadan Ilaahay uu sheegtay istawaa cala alcarshi sideedaa loo daynayaa, laakiin annagu kayfiyadeeda ma garan karno, Ilaahay baa yaqaana. Sidaasaa salafku ay ku tageen oo ku nabadgeliyeen oo daayeen, waxba kalama sii gelin iyo tafaasiil. Uma istawaa cala alcarshi, carshiga ayuu Alla ka sara maray. Calaa wartafaca saasay ku fasireen. 7 aayadood oo noocaasaa ku timi. Marka sifo Ilaahay uu leeyahay weeye maaragtay istiwaaha cala alcarshi, oo Ilaahay uu isagu isku tilmaamay, Nabiyullaahi Maxamed uu ku tilmaamay axaadiista. Sidaas in lagu nabadgeliyo baa salafka waddadoodii ah. Inaad tafsiirisid, meel kale la aadid, aad tiraahdo istawlaa cala alcarshi, carshiga yaa ku haystay Alle oo maaragtay ku qabsaday oo uga adkaaday? Ma jirto, isagaa iskale. Yudabbiru alamra, talada iyo maamulka ayuu Alla maamulaa, khalaa'iqda arrintooda ayuu Alla maamulaa. Yudabbiru, Alla wuxuu maamulaa alamra, amra alkhalaa'iq, makhluuqaadka arrimahooda yaa Ilaahay maamulaa, oo wax ka qarsoon Ilaahay ma jiraan. Samaawaadka iyo ardada wax ka mashquulinaya sha'ni kale ka mashquulinaya, ama masaa'il ku adkaanaysa, ama dadka baryaya oo ilxaaxaas uu maaragta ka dharsayo ama uu ka caroonayo ma jirto. Wax yar iyo wax weyn oo Ilaahay ka mashquulinaya ma jiraan.
Hadday bad ku jiraan, hadday maaragtay buura ku jiraan, hadday maaragtay meel bannaana joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqda arrimahooda oo dhan asagaa maamula. Yudabbiru alamra, asagaa talada maamula. Maa min shafiicin, mid ergeeyo shafeeca ma jiro, min bacdi idnihi, asaga idankiisa kadib. Ilaahay markuu wax ogolaado oo qofka loo shafeecayo iyo midka shafeecaya uu u ogolaado kadib baa shafaaca imaan kartaa. Waxay la mid tahay man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Maa min shafiicin, mid shafaaca ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay markuu ogolaado kadib buu qofku shafeecaya. Nabiyullaahi Moxamed yaana arrinkaa bilaabaya. Markuu khalaa'iqda u tagaan Nebiyullaahi Aadam oy ammaanaan oo yidhaahdeen Rabbi baa ku abuuray oo maaragtay dhoobo kaa abuuray, isagaa malaa'igta kuu sujuudsiiyey, waa dhibaataysannahay, ishfac lanaa ilaa rabbik. Wuxuu leeyahay maya, anigu mar baa la yidhi geedka ha cunin, geedkii markaan cunay yacni maaragtay arrintaasaan khilaafay, marka idhabu ilaa khayri, cid kale u taga. Intaasoo nebiy u imaanaya. Marka dambe Nebiyullaahi Maxamed ayaa loo imaanaya, markaasuu leeyay anaa lahaa, anaa leh, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Markaasuu taxta alcarshi ku sujuudayaa, Ilaahay buu ammaanayaa, muddo dheer buu sujuudda ku jiraya. Markaasaa leeyahay irfac ra'sak washfac tushafac, madaxaa kor u qaad, shafaac, shafaacada waa laga aqbalay. Qul lilaahi ashafaacatu jamiican, Ilahay baa iska leh, laakiin Ilaahay baa ogolaanaya min bacdi idni. Nabi Maxamed markii loo fasaxo, ambiyadii kale iyo rusushii, mu'miniintii, malaa'igtii, Allah subxaana wa tacaala middiisa ayaa ugu dambaysa oo dad naarta ku jira uu ka soo saarayo oo ahlu tawxiid ah. Maa min shafiicin ilaa min bacdi idni. Daalikum, kiinaa sidaa wax u sameeyey, wax soo abuuray oo sidaa wax u kala maamulaya, Allaahu waa macbuudka xaqa ah, rabbukum waa khaaliqii idin abuuray, facbuduuhu, isaga cibaadada u keli yeela. Afalaa tadakkaruun, miyaadan mushrikiinay waansamaynina? Marka Ilaahay wax la caabudaysaan ayadoo arrinku idiin cad yahay, adinkoo og inuu asagu la gaar yahay cibaadada, maxaa Ilaahay shirki uga samayseen? Daalikum, kiinaa sidaa wax u soo sameeyey, Allaahu waa macbuudka xaqa ah, rabbukum khaaliqii idin abuuray weeye, facbuduuhu, keligiis caabuda. Afalaa tadakkaruun, miyaadan waasamaynina? Maxay tahay Ilaahay waxa ka daba wadiin oo shirkiyaadka ah? Ilayhi, ila Allah, alla xaggiisa, marjicukum, laabashadiinnu ay tahay, jamiican, dhammaantiin. Ilaahay baa khalaa'iqdoo dhan ay qiyaamada u soo laabanayaan, qofna lagama tegayo ilaa maaragtay sidii lagu soo celiyo lagu bilaabay markii hore. Kamaa bada'naa awala khalqin wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduh wa huwa ahwanu calayh. Ilayhi, ila Allaahi, allah xaggiisa, marjicukum, laabashadiinnu ay ahaatay, jamiican, dhammaantiin. Makhluuqaadkao dhan Ilahay baa loo soo celinaya. Wacd Allaahi xaqan, waa yaboohii Alle oo dhab ahoo xaq ah oo aan maaragtay laga baxayn, waa la yaboohay. Wacd Allaahi xaqan, Ilaahay maaragtay yaboohiisii oo dhab ah wey. Innahu Alle yabda'u alkhalqa, makhluuqa asagaa bilaaboo abuura, uma yuciiduhu, asagaana marka dambe loo soo celinayaa. Maxaa marka dadkan loo soo celiyey? Liyajziya aladiina aamanuu wa camiluu alsaalixaati bilqisti waladiina kafaruu lahum sharaabu min xamiimin wa cadaabun aliimun bima kaanuu yakfuruun. Abaalmarintii wey. Midkii xumaanta soo samaynaya weligiis in xumaantiisi laga abaalmariyo, kii weligiis wanaagga samaynayay wanaaggii asagana in laga abaalmariyo. Cadligaas Ilaahay ayaa muuqanaya. Liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Inahu Alle yabda'u alkhalqa, Makhluuqa asagaa bilaaba, uma yuciiduhu, dabadeedna waa soo celinayaa sidii marka hore ku bilaabay, isagoo qaawan oo buryoqab ah ayaa la soo celinaya, dhar aan wadan. Maxaa loo soo celiyey? Liyajziya aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta in la abaal mariyo, wa camiluu saalixaat, camalka wanaagsanna sameeyey. Iimaan kaliya layskuma dayn, camalkiina camal kaliya looma dayne, saalixaad baa lagu tilmaamay. Dadka mu'miniinta in la abaal mariyo, wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsanna sameeyey, bilqisti, bilcadli, cadaalad iyo abaalmarin in maaragtay ay helaan xaq ah. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobana, lahum waxay leeyihiin sharaabun, cabitaan, min xamiimin, biyo baylaho aad u kululaaday oo kulaylka meesha ugu dambeeyey 100 digrii baa la yidhaahdaa, waa xaraaradda meesha ugu dambeysay xamiimku, biyahaas baylkaagu. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lahum waxay leeyihiin sharaabun, cabitaan, min xamiimin, biyo kulul ah. Biyahaas kulul markay cabaan, sida Qur-aanka meelo kale Ilaahay noogu tilmaamay, wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum, mindhicradii u jaraya, markaasay gadaal ka baxay. Yusharu bihi maa fii butuunihim waljuluud, maqaarkii iyo wixii caloosha ku jira dhan wasla dhacay. Nacuudu billaahi min annaar. Wa cadaabun bay leeyihiin, lahum sharaabun wa cadaabun, lahum cadaabun bay leeyihiin aliimun, xanuun badan, bimaa kaanuu yakfuruun, bisababi kufrihim, gaalnimadooda baa lagu cadaabayaa, gardarro ma ahan. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Kufrigoodii ayaa lagu cadaabayaa, kuwaana iimaankoodii baa lagu abaalmariyo, jannada lagu siiyey oo sabab u noqday. Haadaa falyaduuquuhu xamiimun wagasaaq, biyo kulul iyo wixii milalkii ka daatay. Wa aakharu min shaklihi aswaaj. Qur-aanka meelo badan ku tilmaamay. Hadihi jahannamu alatii yukadibu biha almujrimuun yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aanin, biyo kulul. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an walqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab, maa khalaqa allahu dalika ila bilxaqi yufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Ilahay wuxuu nooga warramayaa aayaadkan awoodda Alle sida u ballaaran tahay, saldanada Alle siday u weyn tahay, shucaacaas ka soo baxaya qoraxda Ilaahay diyaac buu ku tilmaamay, shucaaca ka soo baxaya dayaxana nuur baa lagu tilmaamay. Waa kala gedisan yihiin labada iftiin, mid walbana Ilaahay wuxuu ugu talagalay in maaragtay wax laga faa'iidaysto. Oo marka hadda cilmiyan loo baaray qoraxdu fawaa'idka ay leedahay wax badan aan la soo koobi karin. Annaga hadda waxaan fahmi karnaa inta aan naqaano kaliya, dharkaa ku qallasanaa sooma, ama wixii naga qoya, intaa kaliya aan fahmi karnaa. Laakiin maxaa ka faa'iidaysanaya jirkeenna laftigiisa? Soo ma leh maaragtay fitamiinaad qoraxda laga qaadanayo, oo hadda la yidhaahdo dadka kiniini loo soo qoro, ama la yidhaahdo Afrika iyo meelaha kulul taga, waxaa ka soo qaadanaysid maaragtay vitamin D oo qoraxda laga helaa laleeyahay. Miraha maxay ka helayaan qoraxda? Yaa maaragtay bislaynaya? Waxaan wax Ilaahay maaragtay fahmi kara. Annaga wax yaroo kooban baa laga yaaba inta la baara la yidhaha saas iyo saasa laga hela. Huwa Alle alladii waa Allaha jacala shamsa, qoraxda waa midka ka dhigay diyaa'an, iftiin, yani shucaac baxaya, waalqamara nuuran. Waa kala bedelan yihiin marka iftiinka qoraxda ka soo baxaya iyo iftiinka dayaxa ka soo baxaya, laba nuuroo kala gedisan wa. Qoraxda indhahaaga ma sii kartid, uma dhammaystiri kartid, waa ka soo laabanaysa, indhahaas ku laabaysa. Laakiin dayaxa si fiican u fiiri kartaa, sida nalkaan hadda u fiirinaysid. Nalalka qaarkood xataa ma fiiri kartid, iska dhaaf dayax, yani qorax inaad fiirisid kuwa qaarkood.
Yani waa indhaha inay kaa ridana halis u tahay haddaad sii wadi. Huwa Alleh alladii waa Allaha jacala ashamsa diyaa'an, qoraxda wuxuu ka dhigoo ka yeelay diyaa'an, iftiin iyo maaragtay shucaac ka soo baxaya. Waalqamara nuuran, dayaxana wuxuu ka yeelay nuur. Wa qadarahu, dayixii Alla wuxuu u qadaray manaasila, meelo uu degayo, oo bishu markay kow tahay, laba tahay, saddex tahay, afar tahay, midba meelay degayaan. Marka hore yaraan bay ku bilaabanaysaa, waa soo weynaanaysaa, waa soo weynaanaysaa. Markay dhammaystiranto 14-ka la gaaro, haddana nuqsaana bilaabanaysa ilaa sidii hore ay ku laabato markay dhammaanayso. Wa qadarahu, dayixi Alla wuxuu u qadaray oo u sameeyey manaasila, meelo buruuj loogu magacaabo, litaclamuu, inaad ogaataan, cadada siniina waalxisaab, sanooyinka tiradooda iyo xisaabta. Oo qoraxda waxaa lagu gartaa ayaamaha. Maanta waa Axad, waa maarata Jimco, waa Sabti, waa Axad baa la leeyahay. Middan kale oo dayaxa socodkiisana bilaha iyo sanooyinka ayaa lagu gartaa. Bishaan waxaa leeyahay waa maarata Shawaal, middan waxaa leeyahay maaragtay waa Dulqacda, mid ama magacyada kale loo bixiyey, mid walba siyay ku socotaa. Wa qadarahu, dayixi Alla wuxuu u qadaray manaasila, boosas, litaclamuu, si aad u ogaataan, cadada siniina waalxisaab, tirooyinka maaragtay sanooyinka iyo xisaabta. Waxaan Ilaahay uu sameeyey xikmad baa ku jirta. Bilaha soconaya midna maaragtay waajibaad ayaa bilo lagu magacaabay. Bishaan waa soon, soonka markii la gaaro waxaa leeyahay bishaan waajibkan kan waa xaj, middaan waa zako, middaan waa qofa hebelaan ballannay, middaan maarata waa sidaas. Waxbaa Ilaahay ugu talagalay. Litaclamuu cadada siniina waalxisaab. Maa khalaqa allaahu dalika, Alla arrinkaas uma abuurin, ilaa bilxaqi, xaq moogiye Ilaahay wax kale uma abuurin. Cabad iyo ciyaar Ilaahay uma abuurin ee xikmo weyn ayaa ku jirta. Wamaa khalaqna asamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatilan, samadan iyo dhulkan Ilaahay uma abuurin baatil ee waxaa loo abuuray xikmo. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun, dalika danu aladiina kafaruu. Malaha gaalada waa sidaas. Wamaa khalaqna asamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatilan, baatil looma abuurine, xikmad baa loo abuuray. Marka maa khalaqa allaahu dalika ilaa bilxaqi, Alla uma abuurin arrinkaas xaq moogii wax kale. Nufasilu laayaati, aayaadka ayaan u caddaynaynaa, xujooyinka iyo adilada, liqowmin yaclamuun, dad wax garanaya oo intay fakaraan maskaxdooda laba rogaan dhahayo waxaan bilaash looma abuurin, waxbaa loola jeedaa. Ama fahm adu ama ha fahmin. Yufasilu laayaat, aayaadka iyo Alla caddeeyaa, liqowmin yaclamuun. Ina fi ikhtilaafi alleyl, hameenka isbeddelkiisa, wannahaari, iyo maalinta isbeddelkeeda, oo midba mar uu imaanayo, mid uu dheeraanayo, mid gaabanayo, mid iftiin u wato, mid mugdi u wato, ikhtilaafkaas, isbeddelkaas ay ka dhalan doonaan wax kale hadhow. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, hameenka iyo maalinta isbeddelkooda oo isbeddelayaan, wamaa khalaqa allaahu, iyo waxa Alla uu abuuray, fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii Alla uu ku abuuray, la aayaatin, adilo ayaa ku sugan, liqowmin yattaquun, dad Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa iyo cadaabkiisa ka cabsanaya. Saasaa loogu abuuray. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaar wamaa khalaqa allaahu, iyo waxa Alla uu ku abuuray, fi samaawaati waalardi, samaawaadkan iyo dhulalkan. Samaawaadkan waxaan u jeedna say u ballaaran yihiin, dhulkan sida u ballaaran yahay.
Buuraha ku dhex yaalla, godad baa ku yaalla, badaa ku yaalla, webiyaa ku yaalla, geedaa ku yaalla, makhluuqaad baa Ilaahay ku abuuray. Waxaas ku abuuran samaawaadka maarata hoostooda dhulka la aayaatin, calaamaad tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa, liqowmin yattaquun. Dad kasta ma ahan, qolo Ilaahay ka cabsanaysa ciqaabkiisa iyo caradiisa. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunyaa waطma'annuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dadka ashqiyada ah oo Ilaahay la kulankiisa qiyaamada beeniyey ee adduunyo raalli ku noqday, ee alla kulan allaba inuu jiro ama rajaba ka qabin, adduunyadiina raalli ku noqday ee naftoodu ay ku xasishay. Dadkaas waa ghaafiliin baa lagu tilmaamay, naartayna gelaya. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan ka baqayn ama filayn ama rajaynayn liqaa'anaa, Ilaahay wuxuu la kulankeenna ay qiyaamada nala kulmayaan, wa raduu bilxayaati addunyaa, nolosha adduunyadana raalli ku noqday, waطma'annuu bihaa, adduunyadiina ku xasilay oo meel kale inuu socdaan ma jirtaba, adduunyadii iyo raaxadeedii iyo ziinadeedii bay ku xasileen. Waaladiina iyo kuwa hum ayagu can aayaatinaa ghaafiluun, aayaadkeenna kuwa moog oo ghaafilka ka ah oo fakar iyo waxaas maysan ku jirin, ulaa'ika kuwaasoo dhan ma'waahum hoyadkoodu annaaru, gurigooda waa naar, bimaa kaanuu yaksibuun, bisababi maa kaanuu yaksibuun, wixii ay shaqaysteen oo galabsadeen bay naarta ku heleen. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna liqaa'anaa, la kulankeenna aan rajaynayn oo inay nala kulmaan qiyaamada la xisaabo, kuwa aanba maaragtay xisaabta aysan ugu jirin oo rajaynayn, wa raduu bilxayaati addunyaa, nolosha adduunyadana raalli ku noqday oo aakhiro aan shaqo ku lahayn, bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa, waطma'annuu bihaa, adduunyadii ku xasilay. Xoolaha markii aad ay caws fiican u helaan way xasilaan, xag iyo xagg iyo midna ma aadaya, meeshaasay daaqsinkoodaas iska joogaan. Waa xataa mararka qaarkood waa lagu soo celiya, waa la mayracaa. Ayagu marka adduunyadiiba raalli ku noqdeen oo iska joogaan. Waaladiina kuwa hum ayagu can aayaatina ghaafiluun, aayaadkeenna kuwa moog oo fakarba usan jirin, ulaa'ika kuwaas ma'waahum, meesha ay ku hoyanayaan gurigoodu annaar, bimaa kaanuu yaksibuun, waa wixii ay shaqaysteen oo galabsadeen. Qur-aanka marka waxaa aada ugu soo marnay hadduu dad xun ka sheekeeyo oo ahlu naar ah, dad ahlu jannahu daba dhiga. Ina aladiina kuwa aamanuu, Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaat, acmaal wanaagsanna sameeyey, yahdiihim rabbuhum, rabbigoodu wuxuu ku hanuuninayaa, biiimaanihim, iimaankoodii Allah ay rumeeyeen sababtiis ayuu Alla ku hanuuninaya. Tajrii waxaa soconaya min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal, fii jannaati naciim, naciimada jannadeeda. Dacwaahum baryadoodu fiihaa jannada subxaanaka allaahumma, sidaas waa tasbiixdaas, subxaanaka allaahumma. Wa taxiyatuhum salaantooda fiihaa jannada salaamun, waa nabadgeliyo. Taxiyatuhum fiihaa salaam, oo qaarkood qaarka kale salaamayaan, Ilaahay baa maaragtay salaamaya, malaa'igtii baa salaamaysa. Salaamun qowlan min rabbi raxiim, Qur-aanka meelo kaleota lagu sheegay. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, tafsiir badan noogama baahna, waa dad mu'miniina camal wanaagsanna sameeyey, horena waa usoo marnay. Yahdiihim rabbuhum, rabbi baa hanuuninaya, biiimaanihim. Tajrii min taxtihim alanhaar, hoostooda waxaa qulqulaya webiyaalkii afarta ahay oo suuratu Muxamed ama alladii lagu sheegay, webi biyaa, webi caanaa, webi malaba, webi khamraah.
Fii jannaati naciim, nicmada jannadeeda. Dacwaahum fiihaa, baryadooda jannada dhexdeeda, subxaanaka allaahumma, sidaasay maaragtay Ilaahay ugu tasbiixsanayaan. Wa taxiyatuhum fiihaa, salaantoodu jannada dhexdeeda, salaamun, waa nabadgeliyo. Wa aakhiru dacwaahum, baryadooda waxaa ugu dambeeya, an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaah, Allah ammaan wanaagsan iska leh, rabbi alcaalamiin, caalamkanoo dhan allihii barbaarinayo, dhaqaalaynayey ee abuuray, rabbigaasa iskale mahadoo dhan. Markay wax cunaan ama wax cabaan, Ilaahay bay ku mahadinayaan. Wallahu aclam.